Geeriyoodeen roobabkii xalay ka da'ay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo soo rogay daadad xoogle. Allah u naxariistee, gabadh magaceeda tahay 16 jir ayaa laa ka mida laagaha mara xaafadda Sinay oo ay inantani ku noolayd waxaa qaaday casarnimadii shalay markii daad xoog leh oo soo rogmaday ay isku dayday inay ka tallowdo. Waxaanay degganayd gabadhaasi, Allaha u naxariistee, xaafadda Siinay ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale warar kale oo aanu helnayna ay tibaaxayaan in laba qof oo mid uu nin yahay ay ku geeriyoodeen xaafadda Maxamed Mooge ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, iyadoo labadaasina ay isu ahaayeen abti, oo markii inanta ay laagtaa daadku qaaday uu isaguna isku dayey abtigeed inuu ka soo reebo, hase yeeshee mawjado xoogle oo rogmanayay ay la tegeen marxuumka, sidaasina labadoodaba saaka lagu aasay. Roobka da'ay shalay galabtii ayaa ahaa mid xooga, iyadoo laagaha magaalada Hargeysina wakhtiyadan ugu dambeeyey ay soo badanayeen kadib markii meelo badan oo ka mida la dhistay, islamarkaana biyihii baahsanaa ay cidhiidhi galeen, khataro badanna ay ku hayaan carruurta iyo dadka waayeelka wakhtiyada ay habeenkii ka midka tahay ee daadadku soo rogmadaan. Sidoo kale qaybo ka mida biriijka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa in kaabadaha iyo rukumada biriijku ku fadhiyo ay aad u qodeen dooxa oo soo rogmaday awgeed. Inkastoo aanu isku dayna inaanu wax ka weydiinno mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa, noomay suuro gelin. Khasaaruhuna waxaa suuragal ah inuu intaasi ka ballaadhan yahay. Roobab laxaadle oo shalay galabtii ka curtay magaalada Hargeysa ayaa dhibaato u geystay qaybo ka mida magaalada, gaar ahaana iyadoo aanu saaka waa berigii ku war helnay islamarkaana ogaanay in tiraba saddex qof ay ku dhinteen roobabkaasi. Inan ka mida ayaa da'deeda lagu sheegay saddexdaasi qof inay da'deedu ahayd 16 jir, waxaana arrinteedu ay ku dhacday xaafadda Siina ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada.